Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dadyoga sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa ama nagaba daawanaya. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Haddaba maanta waxaa noogu martiya barnaamijka la magac baxay Maxaa Ka Siya, waxa weeye waa Khaliif Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur oo isagu jooga Canada. Khaliif, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhawahay, Yaasiinow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa aanu ku weydiin doono, Khaliif Suldaan Cabdilaahi, waad nala soo xidhiidhay, xidhiidhkaagu muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, qaala Allahu tacaala: laqad kaana fii qisasihim cibratun liulil albaab. Halkan, Yaasiin, anigu waxaan idinla soo xiriiray arrin ka dhacday magaalada Garowe. Anigu waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Garowe, dad aada u fara badan buu ku dhalay. Waa Suldaan Calambuul baa la yidhaahdaa, Nugaalna waa laga yaqaanaa, waa suldaan Nugaaleed. Waxaan anagu haddaanu qoyskaas nahay, waktigii dawladdii kacaankii xoogga badnaa oo jiray, dagaalkii SSDF ay ka gashay, qayb baanu ka ahayn. Aniga hadda kula hadlaya waxaa laygu xiray aniga nin dhalinyaro ah oo ardaya dugsiga sare dhiganaya ayaa laygu xiray magaalada Garowe. Life baa laygu xukumay. Walaashay aniga la dhalatay god baa lagu riday, toogashaa lagu xukumay. Aabbahay aniga oo hadda suldaanka Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur ah waa la xiray oo xarig uu ku jiray. Eedadii aabbahay la dhalatay, Xariime Ibraahim Buraale la yidhaahdo, iyadana waa la xiray. Dowladdii kacaankii wuxuu nagula dagaalamay yacni taageerada SSDF. Sidaad ogtihiinna, maamul baa hadda ka dhisan magaalada dalkaas Puntland la yidhaahdo. Maamulkaas dad isimadii soo dhisay kuwii ugu waaweynaa oo wax ka soo dhisay buu ka mid ahaa Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur oo deegaankaas deganaa oo odayaasha u ahaa. Sidaasu markay u dhacday, dowladdii iyo maamulkii uu soo agleelay isagu oo wax ka soo dhisay ayaa hadda waxaa dhacday 2 bilood ka hor in cimaamadiisii saldhigga Garowe la geeyo oo la xidho wiilkii ninkii wakiilka u ahaa oo ah nin aniga la dhashay oo la yidhaahdo Xasan Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur, in xabsiga Garowe lagu xidho. Arrintaasuna arrin aanu ka filaynay annagu maamulkaas dhismihiisa aanu qaybta aanu xooggada aanu ka qaadanay iyo deegaanka halganka aanu soo galnay SSDF annagu aan ahayn, in maanta maamulkii annagu aanu soo dhisnay oo aanu taageernay in xarig nalo ku bedelo oo naloo ku xiro wax aan inaba ha yaraatee anagu aanaa garan karin wixii suldaanka cimaamadiisa saldhigga loo geeyey. Arrintaasaa igu khasabtay.
Aan kaa dhex galo.
Arrintaasaa igu khasabtay inaan ila soo xiriiro.
Okay, waa fahanay. Waa la xidhay si aad noo sheegtay suldaanka. Sababta loo xidhay maxay tahay ay dowladdu ay ku saabsan tahay oo ay yilaa xidhnay maxay tahay?
Sababta dowladdu ay u xirtay waxaa jirta arrin annaga oo madaxweynaha hadda maamulka haya uu lug ku leeyahay. Wiil baa jiray xildhibaan ahaa oo isaga maaragtay xildhibaanadii Xamar la joogi jiray ahaa. Suldaan kale oo anagu jiro oo Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Sheekhe la yidhaahdo ayaa xubin xildhibaan siiyey. Wuxuu yidhi mar labaad ha laygu celiyo, wuu ka diiday. Suldaannimo ayuu Cabdiweli wuxuu yidhi ninkaa ii keen. Suldaankuna waa ka diiday. Cabdiweli lacag buu siiyey oo wuxuu yidhi waxaad la aadaa halkaa inta dalkii aadid suldaannimo isu soo sharax. Ninkii noocaas ahaabaa Garowe tegey oo suldaannimo isku sharaxay. Isagana madaxweynahana wuxuu u yahay la taliye, warqaduhu ka soo qaataa. Warqad qoran oo hadda lahayo, qoraal xaqiiqa ah oo lagu soo xirxirayo dadka Nugaal degan odayaashoodii oo uu ninkaa suldaankaa ka mid yahay ayaa arrintaas baa saasaa keentay arrinta.
Marka ma suldaanka kale ayaa soo xidhay wiilka oo yidhi halay soo xidho, mise dembi ayuu galay? Maxaa sababta loo soo xidhay maxay tahay ilaa hadda?
Ninkaasu wax dembiyo galay ma jiro.
Wiil baa ninkaas ul ku dhuftay suldaannimada sheeganaya oo salaadiinta soo jireenka lagu caawinayo oo Cabdiweli ku caawinayo. Wiilkii usha markuu ku dhuftay wuxuu yidhi waxaan ka dambeeyey ninkaas suldaanka ah oo wakiilka suldaanka oo Xasan Suldaan Cabdullaahi la yidhaahdo baa ka dambeeyey, hala soo xiro. Saasaa lagu soo xiray ninkaa.
Laakiin Khaliif, soo halkaa laftigeeda kama muuqato laftigiina beel ahaan imaad isaysaan oo suldaamo kala magacaabanaysaan oo idinku laftigiina ula isla dhacaysaan? Maxaad maamulka soo maaha inuu kala dhex galo?
Aad baad u mahadsantahay, su-aal aad u wanaagsan weeye. Annagu laba suldaan baan leenahay, dadkuna waa yaqaaniin, Suldaan Cabdiqaadir Cumar Faasane, Suldaan Cabdullaahi Xaaji Nuur weeye. Labadaas suldaan baan leenahay. Wixii inta midna Nugaal buu degan yahay, midna Mudug buu degan yahay. Wixii intaa ka dambeeya waa wax siyaasad ay wadato, suldaano maahan. Waxa weeyaan waa nin noocaasa oo siyaasad ku socdo oo xildhibaannimo kasoo xanaaqay ninkan Cabdiweli la yidhaahdo madaxweynahana uu hoosta ku wato wey. Wax dhibaato horey nooga jirana ma jirin annaga.
Laakiin soo maaha beeshu inay dib isugu noqoto oo iyadu eegto suldaanka yaa hadda suldaanku waa soo jireen, mid kalea la sameeyey ayaa tidhi, mid kaloo hore ayaa jiray. Soo beeshu iyadu qabiil qabiil iyo jilib jilib hoose iyadu ma laga yaabaa, ma halkaa ma laga dhadhansan karaa in jilib jilib hoose loosii kala gogo'ay?
Sida waxa weeye arrintaasu annagu dadku ma ahan dadkaan dad ajaaniba ma ahan, waa dad la yaqaano, deegaankana aad looga yaqaano, isimadoodana la yaqaano. Labadaa isim, laba isim oo wax isku haystaan ma ahayn, jilib jilibina ma ahayn. Nina Nugaal buu degan buu wakiil uga yahay, nina Mudug buu wakiil uga yahay. Wax dhiba oo beesha ka dhex jirana ma jiro. Waa arrintaanu arrin siyaasad ay ku leedahay iyo xildhibaanada beri ii qoriyo waxaa ii sale ah oo uu wato Cabdiweli weye.
Marka Khaliifow, ma maamulka laftigiisa ma lala hadlay? Madaxweynaha wax ma ka ogyahay arrintan jirta?
Aad baa umahadsantay. Maamulku wax badan buu ka og yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash, sideedaba waxa weeyaan dowladda waxaa loo igmaday inay arrimaha sooshalka inay wax ka qabato, laakiin inay dhaqanka ay dhex gasho oo dowladdu dhaqan magacaawdo arrin ugub weeye, maahan arrin curada maaha, waa arrin curada weeye, waa arrin curada weeye. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu dhex galay beeshii oo magacaabay ninkan, oo wuxuu yidhi isim weeye, waa isim weeye buu yidhi, oo beeshaas anaa u magacaabay buu yidhi.
Marka yaa magacaabaya? Ma dowladdaa magacaabaysaad leedahay mise beelo beelaha ka tirsan baa magacaabaya?
Haa, dowladda magacaabaysa oo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha magacaabay ninkaas.
Marka isaga xagguu joogaa isagu? Ma Garowa?
Isagu hadda Garow uu ku sugan yahay, marka Garow uu joogaa. Ma aha nin beeshu ay dooratay oo beeshu ay wadato ma ahan. Waxaasina waxa weeyaan waxyaalaha dalka iyo dadka burburinayay ka mid tahay. Mar haddii dhaqankii la galo arrintaasna waxaan uga digayaa beelaha dega gobolada Puntland, waxyaalaha siyaasiyiinta ay wataan in yaanay laga soo dhexgelin baan leenahay. Arrintan aan kaaga sheekeynayay saldanadan iyo deegaankan, anigu waxaan ku sheegay wax xaqiiqa iyo xarigga iyo dhibaatada soo martay. Khaasatan waxa weeye marka aayadda aan soo qaatay, laqad kaana fii qasasihim cibratan liulil albaab. Waxaan la hadlayaa dadka caqliga saaxiibka u ah gobolka Nugaal. Magacaas suldaanka waa laga yaqaanaa. Hadday maqlaan codkaygana waxaan u sheegayaa arrimahaas waa in laysku fogeeyo. Ma ahan annaga keliya naguma socoto, kuwo badan baa la soo wadaa oo isnimadii soo jireenka ahaa magacooda rabaa in lagu baabi'iyo. Waa uga digaya arrintaas. Qisadaas Arrintaasna waxaa annaga xoogaal u ah oo og wasiirka caafimaadka Cabdinaasir Cuke, wasiirka amnigu waa og yahay, waxgaradka magaalada jooga, isimada Suldaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaasane intuba waa og yihiin.
Suldaan.
Maxamed Cabdilqaadir Barane la yidhaahdo oo toobasho lagu xukumay oo aniga ila xirnaa baa jira oo xoogaal u ah.
Laakiin sidaad sheegtay, Khaliif, waxaad sheegtay in idinku maxaad samayseen?
Wax cabashaa waa jirtay oo kursi annagana la ka dhacay. Sideedaba xukunkan SS Puntland wuxuu ku dhisan yahay saddex jabhadood ayaa dhistay.
Saddexda jabhadood oo dhistay, mid waa USP, midna waa SNDU, midna waa SSDF. Annagu waxaanu ka tirsannahay SSDF baanu ka tirsanay. Markii wax la qaybsanayay, simaan wax qaybiyey, saddex xubnood ayaa anaga nala siiyey. Midna bari baa nala ka siiyey, midna Mudug baa nala ka siiyey, midna Nugaal baa nala ka siiyey. Saddexdii xubnood oo nala siiyey oo aanu jabhadda ka helnay anagu, waxa weeyaan maanta hal xubin baa ka taagan oo waa xubintii gobolka Mudug. Aad baana ugu mahadinaya gobolka Mudug xubintaas sida u adkeeyeen.
Waayahay.
Xubintii gobolka Nugaal waa gobolka barina waa maqan tahay.
Waayahay, Khaliifow, Khaliifow, Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur maxay dowladdu uga fogaatay oo mid kale u samaysay? Ma ishayn dhexdoodaabaa? Maxaa jira oo ka socda ay iyadu dhinaca kale inay dad kale samayso oo saldanadooyin kale samayso? Maxaa kasbay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Suldaan Cabdullaahi iyo dowladda ma kala fogaan, mana kala foga. Oday weeye suldaan beeshaas oo adduun Puntland laga yaqaano weeye, laakiin ninka uu damcay inuu ka horkeeno waa suldaanka iyaga kale, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel ayaa wuxuu ku diiday xubnaha isagaa wakiil noo ahaa ee noo saxiixayay. Xubintii baarlamaanka markuu wiilkaa u diiday ayuu Cabdiweli wuxuu ka horgeeyey suldaankaas. Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel ayaa wiilkiisa xildhibaanka wuxuu yidhi anaa ka hortegayo ku qabsanaya saldanada. Waa wax yacni laga xisoodo wey, waa ninkii sanad ku qoray xildhibaanimada wey.
Khaliifow, mar haddaad sheegtay ay dowladdii saldanadii ay qiimeyn weyday, saldanadii ay hadda xidhxidhayso, dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin magaaladii Garowe la yidhaahdo, Gaalkacyo sidoo kale, saldanad ahaan idinka maxaa idin qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, annagu sideedaba waxaanu nahay beel halgan fara badan usoo gashay maamulkaas oo dhismo, nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa. Laakiin haddii ay sidaa kusii socoto, annagu waanu kala noqonaynaa yacni dawladdaas aqoonsiga yagii. Annagu haddaanu beel ahaan nahay waanu kala noqonaa dawladda maanta uu Cabdiweli ka yahay madaxweynaha ka yahay, waanu kala noqonaa aqoonsiga yagii.
Laakiin soo dhinaca kale dad kale oo hadda ku daawanaya ama ku dhagaysanaya uma turjumaan karaan in laftigeedii hadda waayahan ay saldanadii iyo siyaasadii laftigeedu ay isku khaldantay oo la kala miiri laayahay, in saldanadii lafteedii siyaasad soo dhex gashay? Soo laba laisma oran karo, Khaliif?
Ma laysma oran karo, saldanooyinku kuma jiraan. Haddaad sidaad og tahay taariikhda haddaad haysid, dhismaha Puntland isimo ayaa kasoo shaqeeyay. Dalkii Soomaaliya markuu burburay waxaa gacanta ku dhigay isimaa ku dhigay oo maanta nabadgelyada haysato isimaa gaarsiiyey, isimada gaarsiiyey baana ka mid nahanay. Maamulkana kuma jiraane, maamulka dadkay usoo xulaanin oo galaan.
Waayahay, soo lama odhan karo laftigeeda dhinaca kale haddaynu u turjumanno waa cadho ka bilaabantay xildhibaanadii aad hore u haysateen oo hadda aad weydeen sida aad sheegaysid?
Maya, anagu xildhibaanimada wax waa la kala dhacaa. Xildhibaanadaas labada xildhibaan oo naga maqan, laba xildhibaan oo nala ka dhacay ayaanu u aragnay, laakiin isimo iyo hawl iyo maysan ooleyn meesha oo maaragtay laisku horgeeyo iyo beelo laisku diro ma ooleyn. Beel kursigeeda la dhacay bay ahayd, deegaankana dad degan baanu nahay, nabadgelyadaa dana noogu jirtaa. Waxa weeya wadahadal hoose iyo nabadgelyaanu kursigayga ku doonanaynay kuna soconay. Haddeerna markii naloo saxiixi lahaa kursigayagii waxaa hor istaagay madaxweynaha haatan ku fadhiya kursiga ayaa maxkamadda wuxuu yidhi kursigaas beeshaa meeri yaan lagu saxiixina, hala joojiyo.
Waayahay, haddaynu si kale u dhigno, Khaliif Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur, madaxweynaha laftigiisa haddaynu hoos ugu daadegno, waa madaxweynihii Puntland, hase ahaatee haddaynu hoos ugu daadegno, kolley abtiyaal baad utihiin, haddaynu hoos ugu daadegno, muxuu intaasoo dhan ku kasbay inuu idinka dhexdiina idinsii kala jejebiyo, baarlamaankii aad xaqa u leedahayna inii diido?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Anigu isaga personally aqoona ma lihi, laakiin in reerabti reerku yahay waan ogahay, reerabtina waa loo yahay. Wax ku khasbayn anigu hadda ma garan karo. Waxaan u arkaa in siyaasadda ay khaladay madaxweynaha, siyaasadda uu doonayo.
Maadaama isimkii hore oo wax usoo saxeexay wiilkan xildhibaankaa isaga baray, xildhibaankaa hadda wax qabsanayo oo isimada uu ku cayrinayo isagaa baray, Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Saayir baa baray oo u keenay. Marka waxay ula muuqatay inuu maadaama uu ka diiday suldaankii yidhi waxaan beel baale oo qayb salay uu qaatay maanta mid kala qaadanaya, inuu ku rabay uu yidhaahdo war adigu wax ii saxiixkan, saasaan ugu arkaa maa si kale u garanaya ma garan karo iyo si kale u dhexgalay ma garan karo.
Waayahay, adigu kolley waxaan umaleeyaa Garoowe haddaanan khaldanayn ayaa ka soo jeedaa. Madaxweynihii ayaamahan waa ka maqan yahay magaaladii Garoowe, Gaalkacyo iyo dhinacaas ayuu jiray. Maxaad u malanaysaa dhibaatada ugu weyne ka jirta magaalada Garoowe uu madaxweynuhu intaasoo bilood uga maqan yahay?
Wallaahi hadda arrintaas waxa weye waa arrin laga wada dharagsan yahay weye. Madaxweynuhu wuxuu halkaa u fadhiistay, yacni maamulkiisiibaa waxa weeyaan qalloocday. Wuxuu dabagalay madaxweynuhu dadkii dowladdii hore ay xilalka u dhigtay iyo booliskii dowladda u magacawnaa ee mushaharkii la bixin waayey iyo hay-adaha mushaharkoodii la bixin waayey iyo dabagal uu ku sameeyey dowladdii hore dadkii ay xilalka u dhigtay inuu xilalkii si tartiib tartiiba uga wada guray. Hadduu tartiib ugaada wax dambe ahaan hal mar buu 50 qof ama 20 qof loo baxay. Dadkii baa ku kacay marka ka hor yimid deegaanka deganaa.
Waayahay Khaliif, inagoo gebagabadii ku dhow, Khaliif Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur, waxaad ka soo soodaa saldanad baa ka soo jeedaa. Maanta maxaa dadka aad adigu suldaanka u tahay iyo Puntlandba aad u rajaynaysaa, aad leedahay maanta ha la qabto taas marka laga yimaado xadhigga?
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa sidii aan kuu sheegay wey, dadka caqliga leh oo albaabkaa baan la hadlayaa, taariikhduna dadku way ku dhaqmaan. War waxaan deegaanka kula hadlayaa maamulkaas Puntland isimadii soo dhisay waa taagan yihiin. Nabadgelyana dalka maaragtay nabadgelyadu ku fiican yahay dalku. War nabadgelyada ha laga shaqeeyaan leeyahay. Waxyaalaha qallooca ah oo ay xukuumaddu watana, khaasatan gobolka Nugaal, sida isimada la xirxirayo, waa in laga hortago. Suldaan Ciise, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo waxgaradka gobolka Nugaal, wasiirada aan magacaabay hore u magacaabay iyo dadka waxgaradka Maxamed Cabdulqaadir, Khaliif Xasan Ducaale, waa raggii la xirnaa. War arrimaha ka socda gobolka Nugaal ha laga hortago oo suldaamada gobolka Nugaal lagu shaqshaqaynayo oo dowladda dabadda ka wada ha laga hortagaa le.
Laakiin saldanooyinka aad soo sheegto iyagu Garowe degan, qaarkood degan yihiin ama Puntland ay degan yihiin, maxay xadhigga iyo uga hadli waayeen iyo waxa ka jira meesha, hadday wax meesha ka jiraan?
Dadka hadle waa jiraan, laakiin idaacadaha iyo meediyaha iyo waxaa laga yaabaa inaan laga maqal, laakiin hoos ahaan waa looga hadlo, gobolka waa laga hadlay. Dowladuna hawlihii loo imara ma qaban. Gobolka Sool waa maqan yahay, wasiirka amnigu gobolka Sool buu kasoo jeedaa. Inuu raadsan Laascaanood bay ahayd, inuu isimadadu magacaabo ma ahayn.
Waayahay, inagoo soo gebagabaynayna oo gebagabadii ku jirna, beesh ahaan markaad tihiin beesha hadda aad sheegaysid oo qaar la xidhxidhay oo saldanado laga dul sameeyey, idinku markaad isku tagteen maxaad ficilka kale aad qaban kartaan muxuu yahay?
Annaga beeshayadu wax dhibaataa kama jiro, waa sidaa aan kuu sheegay, waxba dhiba kama jiro. Dhibka hadda nala ku hayo dawladdaa nagu haysa.
Waayahay, dad ba badan ayaa ku dhegaysanaya, qaar waa ku daawanayaan. Maxaad gebagabadii aad kusoo gebagabaynaysaa dadka adigoo la hadlaya?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladahan iyo maamulkan dhisan ee maanta Puntland ka dhisan waxaa dhisay isimo iyo shacabka. Shacabka iyo isimada waxaanu leenahay ha laga shaqeeyo nabadgelyada, wixii qalada oo jirana wadahadal ha lagu dhambeeyo.
Waayahay, Khaliif Suldaan Cabdilaahi Xaaji Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xiriirka aad nagala soo xidhiidhay Canada. Aad iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa. Haddaba dadweynihiinan sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa, halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.